Maroodijeex Mudane Cabdiraxmaan Siyaad Aadan oo la hadlayay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka warbixiyey xaaladda dadka iyo dunyada ay ku sugan yihiin degmada Faraweyne oo hoos tagto gobolka Maroodijeex.
Dadkaa waxaan aad iyo aad dowladda Somaliland iyo hay-adaha baan ugu maxaa baaqa ugu dirana inay la soo gaaraan macaawinooyin ay uga horeeyaan waqti waxay guwadaan iyo waxay adeegsadaan. Waxaa kaloo aan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adihii nala soo shaqeeyey xilligii aan ku jirnay abaartii Somaliland oo dhan ka dhacday ee biyodhaamiska. Degmada Faraweyne guud ahaan muddo 6 bilooda lagu jiray biyodhaamis iyo xaalad abaareed oo aad u adag. Guud ahaan dadweynaha reer Faraweyne xoolihii way ka dhammaadeen. Waxaa ugu horreeya adhigii iyo loodii, geelii oo imika isaguna xanuuna ku jiraan. Horena waxaa ka dhintay xilligii abaartiiba, isaguna imika xanuun badan haystaa oo ku dhacay oo isaguna aad imika u dhimanaya, sida xanuunka kudka loo yaqaano kale. Xilliga abaartii waxaan iyaga halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo nala shaqaysay oo nala soo dadaalaysay, ururada la furay ee qaranka ee iyaguna nala shaqaynaya ee la doonaya inay noqdaan xusbi, iyagana waan soo dhaweynaynaa si guud oo kale. Xilliga abaartii waxaan iyagana halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo nala shaqaysay oo nala soo dadaalaysay, ururada la furay ee qaranka ee iyaguna nala shaqaynaya ee la doonaya inay noqdaan xusbi, iyagana waan soo dhaweynaynaa si guud. Qolada mucaaradka ee inta badan iyaguna yoyotanka iyo qaylada wadan waxaan leenahay iyagana waxa weeye dalkiina u tudha, dadkiina u tudha. Waxa weeye qarankii Somaliland meel fog oo meel adag baa laga keenay, meel fiicanna uu maraya. Adduunka iyo waddamada kale ee jaarka nahay iyo dadkeenoo cadowgaaba in gudaheena ay cadow ka sameeyaan waxa weeye waa mid aanaan ka yeelin cidna. Qaranka Somaliland guud ahaan, ciidankiisa qaranka, ciidankiisa nabadgelyada, aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa.
Geesta kale, gudoomiyaha degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex Mudane Cabdiraxmaan Siyaad Aadan waxa uu bogaadiyey safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku gaalaa bixinayo gobolada iyo degmooyinka dalka.
Waxaa kaloo bogaadinayaa safarka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ku maraya gobollada galbeedka iyo gobollada bariga Somaliland, kaasoo rajeynaa marka degba ahaan inuuna soo maro, uuna soo gaadho.